Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay dembigan duwaadkeen ha dhaafo, cadowgeennana Allah qabto, qalbigeennana Allah isku soo dumo, colaadda jirtana Ilaahay ha naga dulqaado, madar khayr qabtana Allah noo keeno, ugaaskii naga dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isugu nimid deeq xoolo ah oo aanu ka guddoomayno walaalaheen beesha Baadicadde oo hoggaaminayo wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Deeqdaas xoolaha oo ah 7 geela iyo 10 ariya waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa siday noola soo qayb galeen tacsidii oo ay noogu soo gurbadeen oo ay awal waaxidna u ahaayeen, aakhir waaxid oo guushi la laabayana ay nala gaarayaan. Waa uga mahad celinaynaa. Xoolihiina waa guddoonnay, waa walaalaheen, waa niman dadka naga xiga oo aan isku nahay reer Hiiraan, waa wabarkeenna. Booskii ugaasku ka baxayna waxaa noo jooga wabarka iyo ugaasyada kaloo reer Hiiraan ayaa noo matelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ugaas ayaga la shaqeeya oo garabkooda hadda hawshaa ku badane in Ilaahay cidda ka soo dhex saaro. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.